Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan waxay soo rogtay go'aan ah in dadka isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ee isticmaalaya safarka cirka aanay dhoofi karin baasaboor la'aan, taasi oo macnaheedu yahay in qof bilaa baasaboori aanu ka dhoofi karin magaalada Hargeysa una soo dhoofi karin. Tallaabadani ayaa waxay saameyn ku yeelatay dad badan oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Hargeysa laga celiyey diyaarada sida rakaab kasoo kala jeeda Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo sababta celiskooduna uu salka ku hayo inaanay sidanin wax baasaboora.
Qof aan baasaboor haysan uma safri karo Muqdisho.
Aasiya Yuusuf Cismaan waxay doonaysay inay u safarto magaalada Muqdisho, laakiinse ma ay haysan wax baasaboor ah, waxaana loo diiday warqadii go home-ka ahayd ee ay ku tegi lahayd magaalada Muqdisho oo markii hore loogu dhoofi jiray. Laakiinse iminka waxay isticmaalaysaa safar dhinaca dhulka, waxaanay ku tegaysaa magaalada Garowe, halkaasi oo ay ka raacayso diyaarad geysa magaalada Muqdisho. Waxaana ay Horn Cable TV la hadashay iyadoo saaran gaadhigii ay ku safraysay.
Waxaan doonayay inaan Muqdisho u safro, aan maxaa la yidhahdaa warqadii go home tahayd markaan isiri gooso, waxaa dhacday in Somaliland ay tidhi qof aan baasaboor haysan uma safri karo Muqdisho. Marka halkaa nagaga yimi culays fara badani, aanu noqonnay dabeeto inaynu laba safarno, aanu Garowe tagno, aanu deetana halkaa kasii safarno. Marka wallaahi dhibaato badan iyo saameyn badan iyo hawl badan bay ayay nagu noqotay, oo waxaa noo fududay warqadii aanu goosanaynay aanu Muqdisho ku tegaynay. Marka maxaa la yidhahdaa dowladda Somaliland inay saa samayso aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacab. Iminka dhulkaan marayaa, Garowan tegayaa, haddana Garowan diyaarad ka raacaya, saasaan Xamar ku tegaya.
Siciid Cabdilaahi Diiriye waa maamulaha Atlantic Travel Agency, waxaana uu diyaaradaha u iibiyaa tigidhada lagu raaco. Waxa uu sheegay in iyaga iyo diyaaradahoodiiba arrintani ay ku yeelatay saameyn dhinaca suuqa ah.
Saameyn aan la soo koobi karin bay nagu yeelatay aad iyo aad. Annaga ka agency ahaan iyo dhammaan agenciyada ka jira magaalada Hargeysa iyo waddankaba guud ahaan aad iyo aad bay noo saamaysay. Sidoo kale annagoo keliya tana may saameyn, oo annagoo keliya ta dhinacayagii iibka may saameyn, waxay sidoo kale saamaysay dadkii intay marka hore kusoo galeen iyagoon baasboor haysan ee go home kasoo galay Hargeysa ama dhulka kasoo galay ama marka horeba diyaaradda kasoo galay iyagoon baasboor haysan. Dadkiibay dhibka horta ugu badan haysataa, oo dhibka waxay ka haysataa qofkii markuu halkan yimid ee la yidhi maxaa la yihahdaa baasboor la'aan ma bixi kartid. Dhibku wuxuu noqday qofkii ma helayo baasboor Somaliland ah, oo maba ahaba muwaadin Somaliland, waxaaba ku leeyahay haddaan doono Xamar baan u dhashay. Marka mushkiladii waxay noqotay Soomaaliyana halkan lagama heliyo baasboor Soomaaliya, Soomaaliyana halkan safaarad kuma laha oo qofkii uu ka soo qaato baasboor ama maxaa la yidhahdaa wax document oo uu ku dhoofo. Taasi waxay keentay dadkii inay maxaa la yidhahdaa xanimaan gebi ahaanba ha sii kala darnaadaan, faamiliyada ha ugu sii darnaadaan, waayo qofkii markuu shakhsi yahay iska qaadan karaa maxaa la yidhahdaa baabuurka ilaa halkan iyo Garowe. Dabeetana dadkii Garowe aanu tigidhadii uga goynaa, oo tigidkii halkan aanu kasii jarnaa, tigidkii oo Garowe ka tegaya Muqdisho tegaya. Laakiin faamiligii ma wada guuri karo hal mar, oo maxaa la yihahdaa ilaa iyo Garowe gaari way ku adkaanaysaa, halkii markii hore ay ahayd Hargeysa Muqdisho toos. Annaga ka agency ahaan aad iyo aad saameyn weyn bay nagu yeelatay, oo waxa weeyaan horta iibkiiba hoos u dhacay gebi ahaanba tigidhadaan iibinaynay. Hadday noqoto dadkii horta gebi ahaanba suuqa waxa weeyaan Muqdisho tegayay, oo dad badan baa jira oo iyagoo xataa baasbooradii haysta aan islahayn waa laydinka baahnaa, oo maxaa la yihahdaa intay go home kusoo galeen waddanka, markii halkan la yidhi ma bixi kartaan, noqday in noqotay inay baasboorkoodii qof ama usoo dhiibaan ama diyaaradda loo soo dhiibo halkan loogu keeno. Dee muddada intaa leeg waxaa laga yaabaa arrinkii uu u dhoofayaba inuu maxaa la yihahdaa meesha ka baxayo oo waqtigii xadidayo. Annagana marka gebi ahaanba iibkii waa aad iyo aad buu nugu yaryahay. Waa rajaynaynaa dee in go homekii la furo, dowladdu furto oo maxaa la yihahdaa ay ogolaato, maadaama labadan magaalo horta waa labada magaalo inta Soomaalida iskugu xidhiirka badan weeyaan, ay noqoto haddii ganacsi tahay iyo hadday faamiliya tahayba.
Taasi beddelkeeda, shirkadaha iska leh baabuurta u kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ayaa sheegay inay heleen macaamiil fiican, balse waxay sheegeen dadku inay su'aalo badan weydiiyaan.
Ha, annaga way noo yimaadeen. Annagu baa bixin haddaanu nahay, waa noo yimaadeen, waana soo maraan. Qofku markuu u horreysa ku yimaadaan wuxuu ku oranaya: "Diyaarad Garowe ma ka helaya? Intee casho sugaya? 2 casho, maalin, intee in leeg baan sugaya? Anuu halka joogo ma sii diyaarsan karayaa?" buu ku odhanaya. Marka adigu rakaabkaas waa noo yimaadaan, Marka halkii berigii hore shan gaari, lix gaari ka bixi jirtay, imka ilaa sideed, sagaal, 10 waa baxaan.
Laanta socdaalka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaanu iyagana isku daynay inaanu wax ka weydiino sababta xilligani kusoo beegtay in baasaboor lagu dhoofo, laakiinse arrinkaasi waa ay ka gaabsadeen. Balse dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in arrintani ay tahay mid salka ku haysa dhinaca ammaanka. Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.